Kulankani ay golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle ay ku qaateen magaalada Jowhar ayaa waxaa shir gudoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaa oo ay xaadireen 25 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee Hirshabelle, islamarkaana ay dood ka qaadanayeen hindis sharciyeed ku saabsanaa dowladda hoose ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. 23 ka mid a ay ansixiyeen, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ay noo soo gudbisay dowladaha hoose.
Dhinaca kale, Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in hindisahani ay maanta meelmariyeen golaha wasiirada ee Hirshabelle, sidoo kale uu u gudbin doono aqalka baarlamaanka Hirshabelle.
Gashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixinno hindisa sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindisa sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixinno oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna, haddii Ilahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Meel aad u fiican ayay marayaan. Waxay sugayeen kaliya in hindisa sharciyeedkan in la ansixiyo ayay sugayaan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii la ansixiyo, shan degmo ayaa diyaara oo hore laga dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Afar ayaa u diyaarsaneeday, haddana midaan kusoo darnay safarka hadda noogu dambeeyey. Waxay noqon doonaan degmada Jowhar iyo degmada Warshiikh iyo degmada Buulobarde iyo degmada la yidhaahdo Beledweyne. Afartaas degmo ayaa horay u diyaarsaneeday safarka hadda iigu dambeeyey oo
Toddobaadkii taga ayaa golaha wasiirada ee Hirshabelle waxaa ajandooyin kala duwan u soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba tan maaliyadda ee Hirshabelle, iyadoona maanta ay si rasmi u meelmariyeen hindisihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ay u soo gudbisay golaha wasiirada. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.